Waxaan ahay qof dumar oo umushay, caano badanna waan leeyahay, waan iska lisay, weel baan ku shubay. Odaygii baa suxuurtii ku khaldamo oo ku darsaday.
Ninkiioo gambar gaaban loogu fadhiyo oo la wada sugaayo ducale ha soo weydiisto. Rabadaan kasta iyo mar kastoo ciid soo dhowdahay, horta jahwareerka annaga waana qabsaa haddaan rag dhaanaana fahantay. Markaa caawo kale soo daahir.
Waa cabaayadihii ugu dambeeyay from Dubai. Qiimuhu waa mid ku raaligeliya, keliya 45 euro. Wixii faahfaahinah kala xiriir.
Salaamullahi calaykum asxaabteeda, soo naqso wanaagsan, maalin habeen duur casar marfash durbuuta wanaagsan, Rabadaan kariim. Waa barnaamijkii aragtida dadweynaha, waa barnaamijkii inta rabadaanka uu socday reer Commentland meelihii weerarada ku qaadeen, meelihii u daateen iyo meelihii ku qaraaxaysteen ee ku kaftameen baa idinka dabageyn doonaa. Diyaar usoo tahay fadlan jalanku waa jalankaa kusoo dhow gacan furan. Commentigu maanta waa qaybta adiga sida goonida aad kaaga qosaysa laygtana barnaamijka noo saar oo ah kilmaamina. Serbia, Siciid Serbia, inaa lilaahi wana. Horta adoo jaanis ay dumarland kugu gaadayeen oo gambar gaaban lagugu fadhiyay laas waxba aan lagaa qaban karin, marka intuu xaqa feeraha kusoo qabto oo
East or West, Xaliim is the best.
Ninkan kelmad caano waxaa jirtay uu yiri macnaha dhul nadiifa iyo ilmo nadiifa iyo guri nadiifa, macnaha kelmad dumarka Soomaaliyeed ay dhibsadeen aa ninkan hore afkiisa uga soo baxday. Ninkanoo gambar gaaban loogu fadhiyo waa kan kusoo galay "Xaliima is the best." Kaama yeelana la yiri. Subaxi dambuu soo fadhiistay, maxkamada igu socoto, qoftiia maxkamada ila kortee halii soo duceeyo.
Ama xabsigaa ku jiraa ama baagaa la ii sameey, dibaa la ii celi. Horta saas u ogaada. Qodobka kale waxaa waaye, waxaa u baahana waxay tahay waa duco, wax kale uma baahan.
Adoo xaqa feeraha intuu ku soo qabtay uu xaqa meeshii aa shalay ka kibirtay kugu soo celiyey, ducana aad sii raadinaysid. Reer Commentlaatan ka dhacda fiiri, ducadeyna kulaha waa madowdahay, duca cad raadso. Shalay gabar cad ma raadsanino, duca cad raadso. Waxaa kaaga daran raggii dumarkoodii ku daran yihiinbu, ninkii karbaash ula soo jeesteen, dhulkii cadaaha kuu soo duceeyo. Duca nadiifa ma haynee, duca madow ma rabtaa walaalkey? Shalay wixii kelmadii afkiisa ka soo baxday lee lagu karbaashoya macna.
Waa u sheegay ani ha igu soo degdegin walaalkii, waa xumahay may.
Tarxiil ma dhowa kulaha, xabsi daa'inaan ku rajin. Waa ware waraa ninkaan dumarka Soomaaliyeed waa kala fogaadeene. War dumar ninkaan dil toogash baa ku xukunteen, ha ku xiraan ma ha ku dilaan. Ragga ayaga waxa way hawshoodii wataan, waxay taagan yihiin the beautiful girl of the women of the world, the Somali queens. Markaa la soo sintay waa kala dhimana ay taagan yihiin macnaha. Waa yahay, qof walba qalad waa ka dhacaa. Waa ware mid naxariisanaysaa timid, ma qaldamo waa Ilaahay kulahaa. Wiilkan Soomaaliyeed waa walaalkiin, u duceeya inuu xabsi galo cimrigiis inta ka qofkii dumarkeena Soomaaliyeed ee sharafta le u gafay kulahaa duco uma hayno. Waa raggii waaye. Xabsi nadiifaan kuu rajeynaya, shalama dhino dhul nadiifa. Walaalkay, ducada ugu weyn aan kuu hayno waxa waaye xabsi nadiifaan kuu rajeynaya. Qaybta labaad, qaybta koobaad waa Siciid Serbia oo jahanis in dhaweyd lagu raadinayay, laakiin aniga barnaamijkan baraankan u aqaanaa asoo xabadiisa iyo ilmihiisa ku dhex jira bar dhow. Marka dhowr koo maalmood macnaha waa yahay. Ku salaamaya Serbia, waa isfahansannahay. Ninkan annaga horta haddaan ragnahay, bil kastoo rabadaana dabayaaqadeeda iyo ciid markii soo dhowdahay jahwareerkan waa galnaa. Yarkan xabad cabaayada dhac luuq loogu soo siiyey, meeqa waayuu dhahay? 175 aa la yiri. 175 annagana ma garan karno, asagana ma garan karo inay qaalita inay raqiista, annaga dhan ma fahmi karno. Gabdhihii Soomaaliyeed wax usoo gudbiso maligaadooyaa mise tan ka dhacays kuma tega. Fiiri meesha uu talada usoo doontay iyo in wax laga hubiyo, waaba xaruntii laadiriintaba. Talada waa kaa qaldanta walaalkay. Waa yahay, commentigii koobaada waxaa la yiri originaalka hadduu arki lahaa ka warama ninkan feega, macnaha xabad baashiya feeg laga dhigoyaa fahan. Hadde cabaayadu waa 30 euro, laas 175 euro, maadaama gabadha make upkeeda alaabteeda ku jirta moogtahay, lacagtaasa loo dhicinaa. Maxaa la yiri? Originaalka hadduu arki lahaa ka warana la yiri, feegu saan uga qarqarooyaa macnaha. Saas bay discount 50% ku jirtaa kulahaa. Sideeda caadiga 300 meeshii qori lahayd saddex hal ebera iska raacday. Alla dumar iyo lacag walaal, 3000 aa qortay. Waxaa kaaga sii daran qoftaa markii 3000 soo qortay, replyga waxaa kala ilaabaa loo sheekeysanaya. Macnaa waxaa la rabaa ninkaas markuu replygaas aqriyo inuu qanco. Fiir, reply caadi aa la camirtay oo fake ah, waxba ka jirin. Shalay kulaha anaa ku gatay 300, nasiib bay leedahay, discount bay ku heshay, wax ka jira male.
Waxaas waa yartahay kulahaa, waa cabaayad faqiireed. Cabaayadiyaa la siiye sooyaa, macnaha odayga 175-ta inuu degdeg ku dhiibaa la rabaa. Waa cabaayad faqiireed kulahaa. War dee originaalku waa 689. Haye, tan waa fake kulahaa, waa raqiis, waa 175. Ee wadnaha walaal hanridine, lacagta dir. War lijanow iska dir, lejanow ilaah baa dilaya. Koobiga markay tahay waa 175, originaalkan waa 400. Buu carwadee waay kulaha, aan kasoo dhiigeyste, adaaba jaaniskan noo soo helay aniga lix. War adiga macnaha walaalkeygiiyo luuqa haddii ku dhahdo dumaashi, hadday ku dhahdo intaan soo dir, iska dir. Haddaan talaa soo raadsanaa dhahdid, lacagtii qaaliga u arkaysaa yaraanayso oo wallaahi meeshaan kaadiriin waaweyna. Qaybta saddexaad waa challenge. Waayahay, Ramadaanka maalmahan oo dhan gabdhihii Soomaaliyeed oo weel u wada yaallo mala soo duubin oo challenge-ga TikToka wiilashaa lagu soo diray macnaha.
Daaqada ugu dambeysa gurgur iga qari, iga qari, ma fiirin kari goorada ma gashay, ma gashay.
Commentigii igu qosolka badnaa commentigan u ahaa yarkan wuxuu ku leeyahay: "Sug aan muuqaalkan hooyo ka qariye." Maamooyinka walaalow hadday arka hal maray muuqaalka arkayaan, dhaga hadalka suu kugu bilowdo waay. Muslimka Ilaahay wiil raggooda mataqaanaa waa kuwaasaa gabdhihii caawinaya. Muslimka Ilaahay ragga xoogooda dariskeena oo dhan wiilasha xooggoodii meel ku mareen, annaga yaa waxna taraay dhe. Ar muuqaalkaas maamooyinka laga qariyaa. Ka waran kulaha haddaan tartan weel dhaqis ah wiilasha u qabano Ramadaanka intuu socdo waay, bacda Ramadaana ogolna. Aaway wiilashii kulahaa challenge-ga la soo furo? Wallaahi only me oo ku xirtay asaga le waay. Sug kulaha hooyaday baan tusayaa gaabo, gabadha gaabo ee calanka Gaaljecel samow u saaran yahay, walaa wiilasha la dhashay oo laidinku soo maqan yahay, maamadii yaan laidinkaga hormarin gaabo. Waxa raggiyaa marka afur ka soo baxay oo jawdigan ku jiro ah muuqaalka ka soo horbaxay. Banaanbax degdegaa laisugu yimaado maya, kulanka shirweynihii sanadlaha maxaa jabalkan waa la tuuray, xariifaaba qalane, xariifaa qalan walaalkii. Laakiinse gabadhaanaa na fahantay. Fiiri gabadhan, waxaa u maleynayaa sideed wiil ugu yaraanaa la dhashay. Marka caawo kale champion uu jiro kulahaa oo uu rabo inaa xilli dambe albaab ka furtid, wasxalinaya brother, sax waay. Maqribkiyaa dhac, ma fahanta adi championkaaga habeenkii daaqada dhac dhac dhac, abaayaa kaa furay. Gabadhan sideed wiilaa la dhashay markay ugu yar tahay waay. Qaybta afaraad, sheequna wuxuu taagan yahay caanihii ilmaha intii meel qaldan la dhigay, annagana wax meel qaldan yaala. Ilahay amarkiisa, Ilahay wax noo saara haddaan ragnahay.
Waxaan ahay qof dumara umushay, caano badanna waan leeyahay, waan iska lisay, weel baan ku shubay. Odaygii baa suxuurtii ku khaldamo oo ku darsaday. Maxay ka qabtaa shareecadu? Ma waalid baan u noqonayaa mise waa odaygaygi? Adugu waxa maan meel wacan dhigti.
Annaga Ilaahay amarkiis wax xilli dambe meel la dhigtay iyo haddaan ragnahay xilli xun socdaan nahay baa yahay. Commentigaa la isugu daatay. Faaraxo wax kastaba iska cabee abaayo, wax kale tala kale ma haynaa, xilli xun socdaana ayaa naloo waaba kuwaasay noogu baxda oo ma isku dhadhan baa? Maya, kuwaana wax yar biyo biyo ah, khafiif waaye. Faarax sun meel haddii lagu dhiga xataa noo qabanina, xilli xun socdaana, xilli dambaa imaanaynaa, qaraabashaan gelaynaa, wixii meel yaalno. Nasiib badanaa kulahaa kaas abaarahan dhaka weyne iskaabul waa iska qosli abuurta fiir ba iska qosle. War nimana brother, waxaan fiiri shiiqaa loo cag wareejinayaa ninkan, caanaha waa loo diyaariyey, suxuurta fiiri walaalkay, macawiistii 17 beri ka hor dhaqmo ugu dambeysaa wadataa, ragna caanihiyaa suxuur loogu darooyaa. Ma arag waxaan isleeyahay muxuu oon kuu qaban laayahay? Xaaslayaasha waaye, xaaslo oon qabanaya weligaa ma aragti Rabadaan dhaka weynoo saaxiibo fadhigan ka kac haddaa xariif tahay. War adduuna ku dhaafooyo, war Ramadaanka 15aad kugu soo golaya qaxaan qaxaa ku waayahay. Barnaamijkan qurux badan ga daalan qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.